Maanta waxaan joognaa dukaan uu ku dhintay walaalkeen, mid ka mid a walaalaheen ku dhintay halkan, la yidhahdo Xuseen Ibraahim Xuseen Dheere. Ilaahay asagii intii kaleba naxariista janna ha siiyo. Waxaan u soo booqannay faamilkii iyo asxaabtii iyo dadkii la joogay inaan uga tacsiyeyno. Waxaan kaloo u nimid inaan ogaano, aragti ka qaadanno sida lagu badbaadin karo ama wax looga qaban karo arrimaha nabadgelyada, sida kaamirada iyo mucaamilka dadka dariska lala samaynayo iyo xilliga furitaanka shaqada. Iyo waxaan la kulannay taliyaha booliiska New Brighton. Waxaan ka wada hadalnay annagoo communitigii iyo safaaraddii ah sidii aan isaga kaashan lahayn sidii loo badbaadin lahaa muwaadiniintaas iyo hantidooda, waxna laysagana kaashan lahaa ka hortagga faldambiyeedyada dhaca, kuwaasoo qayb ka ah waddanka oo dhan, laakiin si gooni ah dadkeenna halkan jooga. Waxaa dadkeenna lagu ammaanay inay dad xalaal quutayaa yihiin, dad shaqo badan inay yihiin, dad wanaag badan la leh muwaadiniinta inay yihiin, dad canshuur bixiya inay yihiin. Waxyaalo yaryar oo aan rabno inaan si hoose uga hadalno ayaa jira, ayagana waxaan uga hadli doonaa kulanka caaway aan kula yeelan doono jaaliyadda ee xaafadda Cawston, taasoo aan macluumaad badan isku dhaafsan karno. Laakiin waxaan caddaynaynaa in dadka Soomaaliyeed aan dhib lagu qabin, dad xalaal qudataa wax ku soo siyaadiya jaaliyadda ay la nool yihiin, laga ixtiraamo meesha dowladda iyo shuruucdana u hagaagsan inay yihiin. Waxaan ayagana ku gubaabinaynaa inay naftooda badbaadiyaan, isku gurmadaan, sharciga ay ixtiraamaan.
Mid ka mid ah ganacsatada Soomaalida tuulooyinka uu booqday danjiraha ayaa uga mahadceliyay booqashada safaaradda ay soo gaartay tuuladan ku taalla duleedka magaalada PE.
Safaaradda iyo safiirka hana boogadeen, eed eed aan ku mahadnagay intii hana boogadaan oo dilkii walaalkaan Hussein Ibrahim Salmaan dilka dili iyo intaa iyo hana boogadaan iyo eed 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 aan ka mahadnagay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad mahadle, marka labaad safaaradda iyo safiirka oo hana boogad eed eed aan ka mahadnagaan.